Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warkan inoogu soo diray Dhuusamareeb.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Sabriya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey gegada diyaaraha caalamiga ee Ugaasnuur xildhibaano, wasiiro, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Waxaana soo dhoweynta ballaaran loo sameeyey kadib loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana halkaas durbadiiba uu soo gaaray wasiirku ka bilowday kulamo ay wada qaadanayaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka. Inkastoo aysan jirin wax wara oo halkaasi horedhac loo siiyey warbaahinta, ayaa haddana sida muuqata muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dowladda federaalka, kaasi oo aan muddo ah waxaala loo helin. Wasiirka ayaa kulamada ula qaadanaya madaxda inta uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug laga dhul sugayaa waxyaabaha ay isla gartaan isaga iyo madaxda Galmudug, waxaana inta badan ay yeelanayaan kulamo albaabada ay u xiran yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda sare ee Galmudug. Inkastoo kulamada soconaya ay warbaahintu dibajoog ka tahay, haddana waxaa loo madlay inay xilliga uu soo ilaado shirarka madaxdu ay la hadli doonaan warbaahinta una sheegi doonaan waxyaabaha ay isla soo qaadaan. Muddooyinka ugu dambeeyaba dowladda federaalka iyo madaxda sare ee Galmudug ayaa waxaa kasoo kala baxaya hadallo kala duwan, kuwaasoo u muuqdanayso isku dhinac ugu jeedin, ayna ugu waaweynaayeen arrimaha la xiriira xilliga jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo madaxda Galmudug ay sheegeen dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb in jiritaanka Galmudug iyo sii socoshada waqtiga u dhiman ay tahay mid ku madlan heshiiska ay dhowaan wada gaareen maamulkii gobolada dhexe oo madaxweynaha u ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo hadda ah madaxa xukuumadda Galmudug, iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xilligaasi ahaa maamulkii Galmudug ee ku sugnaa degmada Cadaado. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan hadla uu sheegay in doorashada Galmudug ay ku dhacaysa waqtigii ay hore ugu muddaysneed, sidaas daraaddeedna aysan arrinta ay soo saareen madaxdu aysan ahayn wax la qaadan karayo, loona baahan yahay sida uu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda ugu sarreysa Galmudugba ay qeyb weyn ka qaataan sidii Galmudug loo badbaadi lahay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.